Amos Kamunya oo ah xildhibaan laga soo doortay deegaanka Kipipiri oo hoos taga ismaamulka Nyandarua oo dhaca bartamaha dalka Kenya ayaa maanta si rasmi ah loogu doortay inuu qabto xilka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, kaa oo uu hayay sannadihii ugu dambeeyey Aadan Barre Ducaale oo ah siyaasi ka soo jeeda ismaamulka Gaarisa, saameyn ballaaranna ku leh siyaasadda dalkaasi. Kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada xisbiga muxaafidka ah ee Jubilee oo ay goobjoog ka ahaayeen Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa xilka looga qaaday Aadan Barre Ducaale, halka Aadan Kaynaan oo ah xildhibaan Soomaali Kenyaan ah oo ka soo jeeda ismaamulka Wajeer xilka xoghayaha xildhibaanada xisbiga Jubilee loogu magacaabay isla goobtaasi.
Today we've had a party parliamentary group meeting.
Maanta waxaan lahayn shirka xubnaha baarlamaanka ee xisbiga Jubilee. Waxaa marti ku ahaa kulanka Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Si wanaagsan ayaan uga soo qayb galnay oo madasha waxaa fadhiyey 150 xildhibaan. Sababta ugu weyn ee aan halkan u imaanay waa isbeddel lagu sameeyo xubnaha hoggaanka xisbiga. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta in xisbi ahaan uu iigu oggolaaday inaan noqdo hogaamiyaha cusub ee aqlabiyadda golaha shacabka 2da sano eena soo aadan. Inaan sii hayo xilkan aad ayay ii farxad gelinaysaa. Aadan Barre Ducaale 13kii sano ee ugu dambeeyey waxa uu kaalin weyn ku lahaa jaangooyinta siyaasadeed ee dalka Kenya, balse xilka qaadistiisa ayaa loo arkaa inay tahay tallaabo Uhuru Kenyatta uu ku doonayo in doorashada 2022-ka uu kursigiisa mar kale dib u hanto.